Taliya xigeenka booliiska Soomaaliya Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed ayaa eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay madaxa xiriirka dibadda ciidanka booliiska Turkiga iyo ku-xigeenkiisa. Mas-uuliyiintan oo magaalada Muqdisho ku casuumay taliyaha booliiska Soomaaliya Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin waxaa hogaaminaya madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta ka socda Turkiga ayaa ujeedka socdaalkooda wuxuu salka ku hayaa xoojinta wada shaqaynta labada ciidan iyo kordhinta mashaariicda dowladda Turkiga ay ku taageerto ciidanka booliiska. Ugu horeyn, Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed ayaa faahfaahin ka bixisay socdaalka mas-uuliyiinta Turkiga ay ku soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Welcome to Mogadishu.
We are so glad to be here.
Yeah, I think this is the first time you're here?
Yes, this is the first time.
Okay. Hopefully it's not as bad as people make it look. Yeah. Good to see you again.
Good to see you again.
Yes, how are you?
I'm very well.
Always good. Good to see you. I know you've been here several times, so you're used to Mogadishu.
Yes.
Yes, the chaos and the heat.
Especially it's good to be here during the winter time in Turkey.
Oh, yes. Yes.
But it's spring now.
It's almost spring now. You were telling me 15 degrees almost?
20.
Yeah, it's double that now. Actually, today is quite cold compared to the last couple of days. It's been really hot. But I think yesterday and the day before there's been raining. So the weather is a bit colder now.
Because the Ramadan is finished.
Yes. Yes. We fasted, I think, the hottest Ramadan this year. Yeah, almost 40 degrees.
Oh.
Yeah. Yeah. But alhamdulillah, there's not been any issues or casualties. Nobody fainted, nobody died as a result of fasting in the heat.
Dhankiisa, madaxa xiriirka dibadda ciidanka booliiska Turkiga oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay ujeedka socdaalka uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaan salaan idinkaga hayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska booliska ciidanka.
Son Şebap saldırısındaki yaralılara da aynı zamanda geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar.
Waxaan aada uga xumahay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Shabaab ay u geysteen ciidankeena qaranka. Waxaan leeyahay Allah caafiyo dhaawaca, kuwa dhintayna Allah u duubdhayo, Allah u naxariisto.
O buradaki personelin göstermiş olduğu kahramanlıklar da bizim Türkiye'de göğsümüzü kabartıyor.
Dadkaas mujaahidiinta ah ee ciidanka ka tirsan aad bay u dadaalaan, aad bay dagaal badan aad u suubiyaan. Marka waxaana ku mahadsan yihiin tababarka aadka ay soo qaateen.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye özel bir teveccühleri var.
Madaxweynaheena qaranka Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mar waliba wuxuu la tacaalaa wadamanka muslimiinta, khaasatan sida Soomaaliya kale.
Tabii onun liderliğinde biz kardeş ülke Somali'ye her zaman için destek olmaya devam edeceğiz.
Muhiimadda koowaad wuxuu siiyey hogaamintiisa, wuxuu siiyey muslimiinta, khaasatan walaalihiisa Soomaaliya.
İlk önce tabii özel harekat personel sayısını hızlı bir şekilde ama hızlı olacağı şekilde eğitimden de taviz vermeden sayıyı arttırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabeynaa tababarkii aan sii jirnay ciidanka Haramcad Wasil Xarakaad. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaabno rajeynayna insha Allah.
Afrika polis gücünün bölgeden çekilecek olması da bu işin ciddiyetini bir kez daha artırıyor.
Wadamanka Afrika waa ciidamada ugu awooda badan, mar walba waxaa garab siiyo walaalihiin Turkiga.
Jacfar Maxmed, TV-ga SB, Muqdisho.